Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan yar doonayaa inaan iminkana ka yar hadlo meydkan iyo ninkan meesha saymaha galay ee cadowgu meesha ku qashay. Waxaan kolka hore tacsiyeynayaa waalidka, hooye iyo aabbo iyo ehelkiisa, walaalihiisiiba si gaara ugu mudan yihiin, iyadoo Somaliland ama dadkii wixii wax damqayaana dee iimaanlihiba waa arrinta caynkaa iyo dhacdada ka damqaday, haddana iyaga si gaara ayay deetana u damqaysaa oo macnaa dee ma iloobayaan ilaa habeenkii, waayo qof soo degayo oo kuuba soo degayo oo dibadaa ka imanayaaba loo diyaargarooba, lagu dhahaa isniintuu imanaya hebelo loo diyaargarooba. Iyaga waa meyd waxay naawilayaan. Markaasaa darteedna iyagana waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meesha taalla idinka laftiinu marka waalidka ay noqoto geeri badan waa usoo joogteen, ama tu dagaal ha noqoto, wax mascunay ha noqoto, waxa badi ku dhacday ha noqoto, wax berkad ku dhacay ha noqoto, geeri waa usoo joogteen. Inteenna maanta noolla waxay noqonaysaa waxbay naga hadhi maayaan, oo macnaha wixii kolba ninkii dhinta waxaan deetana qof halkaa tiisa deetana ama berkada ku dhaca ama masacuna ama xabad ha ku dhacda ama xadhigha lagu dilay, isaga waxa weeyaan markiisi maalintiisi buu dhinto, halkaa mudhaafayn bay noqonaysaa. Laakiin inta inaga soo hadhaya dambe ee qof walba gurigiisa joogta ayaan meelba loo hayn, waxbay nagama hadhayaan. Marka haddana yeelka intii la adkaysan karo waalidku ha adkaystaan baan deetana ayaan odhan lahaa intaa. Marka waxaan odhan lahaa bal hadda nimankan imanka bilmo taloo kale imanka waxaan doonaya markaa inaan si gaara waxuu dhaho waa Hawiye arrinta maanta halkaasi ka dhacday. Haddee maamulka tahayna dee Hawiya leh oo nuu tirinayna, kolka iyaguba cidda kale ay qabsato waxay u tiriyaan dowlad Daarood bay u tirinayaan markuu Farmaajo haystay. Tan Isaaqna waxay u tiriyaan oo keliya Isaaq iyo beesha Isaaq iyo deetana SNM Hawiya yidhaha ka soo burqataa. Markaa waxaan u tirinaynaa maamulkaasi waa maamul waxa weeyaan Hawiye ama maafiya ha ahaadee ama Al-Shabaab ha ahaadee. Waxaa meesha taalla markaa wuxuu yahay ba idinku idin yahay, laakiin waxaana khusaysaa waxa weeye meydka maanta meesha aa ku qalateen in lagu tabcay baa ninku idinka tacab idinkagama bixin, laakiin idinku idin anfacayay, laakiin ciduu yahay baa u disheen. Oo arrintiisii yaa darree curyaamintii ninka mutacalinka iyo ninka baacimusharka iyo ninka deetana wax kala garanaya ha la diladiyey, weli tiiba deetana waa ku ababteen oo tiiba isdaba taalla. Waxaana quuri weydeen oo keliya deetana maanta oo istidhahdeen wuxuu anfici doonaa aakhirka ninkan uu idinka duuli doonaa, Somaliland buu ku wareegi doonaa, waanu anfici doonaa. Inta ka disheen waa intaas ahayd oo waxaa ku kalsoonaan weydeen inuu idii joogayo. Waxaa meesha taalla markaasaan doonayaa sidan ninkan loo dilay yaa wax u dilaa, haddana yaa wax u dilaa ninkan? Dowlad baa u dishaa. Markaa baadidoon uma baahna inay xukuumadda meesha ka jirtaa dishay oo deetana Mahadsala iyo association lagu dilay iyo deetana kibidhi lagu dilay ninka ma laha. Deetana baadidoon ugama baahnin anagu, ama sasawira ama deetana talaajada ku dila ama wax ka soo saara ugama baahnin. Idinka taa waxba idinkama sugayna se loo dilay waa saa muuqata ee gurigiisii iyo albaabkiisii iyo sariirtiisii intoo loogu galay lagu dilay wey. Nimanka shicibka saaxiibadii ah waxay dhaana ma laha tareerinka noocan ee wax lagu dilo, maafiyana maha, Al-Shabaabna maaha, nimankaas waa niman shiciba, se wax uma dilaan. Saaxiibadii baa laga shakiyo dilay, sidan wax uma dilaan, saaxiibadii way isdili lahayn. Nin shicib ah iyaguna waa shicib, sidaa hawsha yar wax uma dilaan. Nimanka maanta aad disheen hadda ilkuwa ka daadin lahaa xagtini kuma taalla iyagana wax xagtin la yidhahaa dee kuma taalla iyo nabaro naftabaha ka qaaday, iyagu toorriin bay ku dili kari lahayn, budna way ku dili kari lahayn. Ma laha tareerin karo wax lagu dilay. Cidda wax deetana se wax ku dilaysaa waa cidda meesha aad ku ogtahay kolba Al-Shabaabta soo gelisay, way soo islaamtay aaleediin iyo way soo gashay adeedin Fahad Yaasiin iyo deetana meesha ku soo hursanayseen. Waa waxa wixiisiiba deetana waxa weeyaan ayaa meesha ayaa ku jiro ku dilay sidii Ikraan Tahliil ay u disheenna waa disheen. Marka maanta waxaan ka doonaynaa waxaa lagu dilay arrin dowladeed oo xirfadaysan baa lagu dilay. Niman maafiya oo Al-Shabaaba ayaa dilay nimanka oo gebigiina macnaha meesha waxa ka dhiman baa ka dhisan baa maafiya ah. Al-Shabaabna waxa deetana laba waxaad tii laba urur aan is ogolayn baa tiin, intiina gudaha joogta maamulkuna iyo intaas idinkuna maafiya tiin, iyaguna waa Al-Shabaab, isku qaabun baa tiin, isku nooc baa tiin, wadaan is ogolayn macnaha waa isdhaafsantiin, wadaan is ogolayn, isku qaab baa tiin. Halkankiina ku jiraan intuu berrita deetana wuxuu gelaya, ka halkaa ku jiraan intuu soo bixu soo gelaya, kabacdina ciidankii iyo deetana wuxuu ka mid noqonaya inan istibu ka mid noqonaya. Ninkii se hawl yar baa u dusheen, dowlad baa arrintan disho, waa kibidhi baa lagu dilay. Inaad meesha intaad ayar ugu gasheen baad deetana wanjasheen ninkii hanjabaad iyo deetana xiqdi baa ula gasheen meeshiyo waxaan qajiseen waxa weeyaan oo aad ula gashay waa tii inantii deetana uu qabay sheegaysa uu dhidisana waa layla joogay buu tiri. Markaa halkaasaa ugu gasheen niman deetana waxa ugu galay meesha deetana xukuumaddii oo deetana nisaa baa ugu galay. Markaad ugu gasheenna waxaad sidateen katiinad baa sidateen oo ula gasheen meesha, katiinad baa dilka noocan oo kala katiinad baa ula gasheen oo sidateen. Kolkaa qofka deetana kolba dhana deetana dhabayaaqsana ka taan nin dambiile ah gudaha ku gartaan ee deetana ku gartaan oo ninka deetana cabsi gelisaan, katiinadii baa la soo baxdana katiinad baa ku xidhateen labada gacmadood markaa iska xidhaan garbaduub iyo laba diblaa isaga xidhaan, kurkana waxaa ku xidhateen xadhig.
Nina xaggaa qarka faraqaa qabsaday, nina faraqaa qabsaday, katiinad baa ku xidheen, garbaduub baa u xidheen, xadhig baa qoorta u geliseen, xadhiggii faraqaana nin baa qabsay, nina faraqaas waa ku kala jiideen. Naftu markay ka baxday xadhiggiina waa furateen, katiinadiina waa furateen. Kabacdina waxaad soo goyseen, haddana sumad ka dhigteen, maanta waa soo goysood guriga ka shaqaysateen marawaxadda, deetana xadhiggeedii baa soo goysatoo meel intaad ugu xidheen tidhahaan xadhiggaasu isku dila hala idhaho. Maya, laguma dilin, xadhigga ay ku disheen waa furateen, katiinadiina waa ku furteen, iskaga qabateen. Kuwani aad leediin maanta horta albaabka iskula soo dhici lahayn, buuqooda iyo qaharkooda iyo qayladooda halkaa laga maqli lahaa, iyagana uu xagxagan lahaa, qaar bay ilkaha ka daadin lahaa, tooriyuun bay la dhici kari lahayn, bud bay dabada u qaban lahayn. Taas waa la heli lahaa. Iyagina waa kuwa salamka, waxba kuma taalo tareerina, saas wax ku dilaan male. Maafiya idinkaa hor deetana si maafiyaysan baa u disheen. Waxaan doonayay marka anigu intaa markay tahay inaan cid kale loo cadibin, annagu baadidoon uma baahnin iyo sawir iyo hadday meydka soo dirtaan way sawiran iyo meel baa la sawiraan, sawir kuma baahnide. In la dilay waanu arkaynaa, xukuumaddu ay dishay waanu arkaynaa, guriga loo galay waa arkaynaa, taas baadidoon ugama baahnin. Waananu dareensannahay inaad intaa deetana ninkaa u xaqsoortaan, dee intaa nin Hawiyaa soo qaataan inaad lugta ku xidhan, tiirka inta ku xidhan, inaydaan u tooganayna, taana waa dareensan, uma fadhina taa. Haddaad shan ku soo saartaan nin uma fadhina taa, idinkama fadhino. Keliya waxaa idinka fadhinaa maanta inuu baryana waa qalfoofkii nin nool iyo ma naftiisii deetana idima baryana, waa naftii waa la hadheen, waa qalfooftii iyo meydkii waxaanu idin baryana. Intaana waxa weeye sheeko Soomaali waxay doontaa soo kala maray inay isaga dhowday baan moodin xagga iyaga markaanu qiyaasno, inay isaga dhowday baan moodin heerka inay gaadho ninka haddana aadjanno damqo oo deetana maanta waalidkii laydinka baryo war raqdiisuunu keena, ha aastaan oo ha ku samraan oo deetana qof xalku ka dhacaya ha ka dhici, weli gurigi bay fadhiyaane. Waxa weeyaan taasina waa deeqafo, waxa weeyaan waa dil labaad weeye taas. Marka maamulka meesha ka jira isaga kaa waa ka eegaynaa, wejina kama doona, wanaagna kama doonana, laakiin mid baan doonayaa inaan ku darsada. Anigu waxaan doonayaa nimanka Hawiye sulaadiinta meesha ku jira, waxaad hogaamin jiray Xaad, ninka la yidhaha uu hogaamin jiray Sultaan Xaad, oo adigii kolba soo fadhiisan jiray oo arrimihii aad soo fadhiisan jirtay bay tana ayaa daatana la factay kana ayaabay kaba weyntahay. Waxaa leeyahay Xaad, sulaadiin iyo culimo ayaad soo fadhiisatay, sultaankii guudna wadahay. Waxaa jirtay beri dhexdii ahayd intaad meesha soo fadhiisatay haddaad Xaad tahay oo sulaadiintiin Hawiye iyo dadtana soo ursay iyo culimadooda soo fadhiisateen, ayaa waxaad la soo fadhiisateen, waxaanu maqlaynaa buurta kala jeexan Isaaqow, buurta kala jeexan, adigoo maamulka Isaaq ku sheegaya meesha ka jira ee dowladda meesha ka dhisan, Isaaqow ayaa iska daba tidhaahdeen farta intaa lusheen. Waxaanu haynaa oonu maqlaynaa laba reero Hawiye ah ayaa laba baloodh oo buurta kala jeexan ku yaalla lagu haystaa. Waxaanu amar idinku siinaynaa haddaanu Hawiye nahoonu deetana Xaadahay iyo intuu hogaaminayay, labadaa baloodh ee Hawiye lagu haysto aad Isaaqow ku haysataan faraha ka qaada, Hawiye faraha uga qaada labadaa baloodh ee buurta kala jeexan. Waa naloo soo sheego, nalooga soo cawde, labadaa baloodh faraha ka qaada. Haddii aad ka qaadi weydaan, hadee meel walba hanti baa taallo, halkama fooqayaa kuleedina, guryaha kuleedin baadna tidhi, oo kuwan baa loo qaadanaya. Waxaad ka hadlaysaa dhul buu hayo baloodha ahayd, annana taanu ka hadlayna waa qof weliba qaali hoonu ku tacabnay, idinkan aanu tacab idinkaga bixin, idin anfacayeyna oo idinka idiin shaqaynayay, cid ahaana loo dilay iyo qaabka loo dilay la arkayo. Waa qof waxaanu idin weydiinaa naftiisa alla hadheen, waana meyd idin dul yaalla, inaad intaasoo dhan ka aamusnaataan idinkoo culammadii iyo sulaadiintii oo maanta qoyska iyo aabbaha ay qiimeyn weydaan hadlayena, iyana waxa weeyaan dee waa ujeedo waddaday kuwaasi mareen baa idinkuna wada maraysaan, oo waxay yahay wixiina meesha ka dhisan, maamulka meesha ka dhisan ayaa idinkuna ku daba fayshaan bay noqonaysaa. Waayo nin Hawiye ah haddaan lagu dilo maanta meesha Hargeysa, haddii halkaasi lagu dilo tallaajadaanu ku ridno, soo dhiiba xukuumadoo keliya nama tidhahdana, culim ahaan iyo sulaadiin ahaan iyo dhaqan ahaan baa noo odhan lahayd sidii nintaa koofida soo qaadataanood hool dheer soo gashaan, saf dheer soo gashaan. Haddii aad keeni weydaanna wixii ka dhaca kuma jiro, waana tidhaaheen, hore noo tidhaaheen. Maanta waxaan idin leenahay Xeed, haysnabina, haysnabina. Haddii ay Hawiye tihiin, meydkaa idin dul yaalla, meyd baa noo kiin dul yaalla, naftiisii waan la hadheen, naf noo geliya idima lihin, nin noo toogta idima lihin, inaanay dhacayn waanu garanaynaa. Inaad been iyo muhaamarad ka shaqaysaan oo intaad wax deetana sayso aad ku dambaynaya waxaan Al-Shabaab baa dishay waanu garanaynaa, baadhisino idinkoo wada Al-Shabaaba. Waxaanu idinka magannahay oo deetana waalidkaa waxtar u ah inaad meydkaa noo soo dhiibtaan oo keentaan. Xalkii bay maraysaa. Dad labadaa baloor faraha ka qaadi weydaan, xalka hanti baa ku leediin baad nagu tidhi. Waa tii tuka weynoo laba baloor baad ka hadlaysaa, maantana waxay dul taalla rab meyd baa idin dul yaalla, adisheenoo gacanta ula takinoo Hawiye u dilay.
Annana waxaanu idin leenahay taas haddii ceeb iyo foolxumaan la doonin, dadku xukuumadda halkaa Xasan Sheekh Hawiye gacanteeda kuma wada jiro, kuwana kuma wada jiro, xukuumadda meesha ka jirtaa ma wada xukunto. Marka waxaanu leenahay arrintaa ka odayeeya, ha iska nabinoo tii la iska nabayey maaha, ha ku dhegaysanna, dee waa dhafoor taabasho. Arrintaa ka howlgala, xaadow wada hogaaminaya, sidaad labada baloor farta noogu lushay dee uga sare kaco, tiiteedii baanu ku leenahay noo soo dhiib meydka. Haddaa culimo tihiin iyo haddaa sulaadiintiin iyo haddaa dhaqantiin, ha isnabina, haddaa Hawiye tihiin. Arrinta intaa leegay waa maalintii saddexaad bay maraysaa. Arrin yaroo deetana maaha, dee arrin yarna maaha. Meydkaas noocaas inuu halkaa naga jira maaha. Wax waxaanu idi weydiinayna ma jirto, nin baanaan idi haysan inaydaan noo dilayn baanu garanaynaa, baaritaankaas wuxuu ku dambaynayaanu garanaynaa, inaa maafiya wada tihiin baanu garanaynaa. Waxaa run ka sheegi lahaydeenoo wadadii run ka sheegi lahayd, Ikraan Tahliil baa run ka sheegi lahaydeen, adeer baa wada haydeen, wasiiradiisa, ra'iisul wasaaraha, bartankiina lagala baxay 7dii habeennimo. Sawir baa soo dhigtana waa kulanatiis baa tidhaaheen, gaadhigaa lagu qaadaya waa kii kulanatiis baa tidhaahno, waa dirawalkiisi gaadhiga cadda inanta lagu qaadaya, indhihii baa loo lahaa. Markaas noocaasa tino maafiyadaasaa tiro wax Talyaanigii deetana weli arrintiisii deetana Talyaanigii ka soo doogay baa tiin. Kolkii dambena haddana ku daba fiilay dictatorkii iyo dhiigyacabyadii maanta deetana xukuumaddii Siyaad Barre meesha soo maray, kuwii baa ka wada ayaa ka wada siirtay, ka wada tafiirtiin. Macna waxa weeyaan gebigiina guda iyo dibadba daalinimadu waa idinka wada maanta makaraysa, waa ku shukriyeysaan dhiigga, waa ku shukriyeysaan, waa ku xamdidaan, waa isku raacdan. Marka waxaanu idinka magannahay oo maanta aanu idin leenahay meydkaa xalka ayaa la noo soo dhiiba, noo soo dhiiba, oo dadku isku fool xumaan oo fool xumaan deetana kasha waa geeri, waa tolaba inaad dheg noo dhigi weydaan oo maanta talaajadun ku jira dheg noo dhigi weydaan inagoo intaa isu jira. Waxa weeyaan waa deelqaaf, waa dhibaato weeyaan, waa dhib weeyaan. Maanaan haysaneen, maanaan haysaneen oo intaa maanaan haysaneen meyd nalabaydaan barideen. Intaanu deetana isugu joogsanoonu gowracno, haddana meydkiisa noo soo dhiiba namaydaan tidhahayn. Laakiin idinku haddii ay ismaamuli weydeen, ujeedka anigu aan ka leeyahay waan ka baydha xukuumadda waa maafiyo, waana al-shabaabisantao, waxa weeyaan waa xukuumadda meesha ka dhisan dulaysan een iimaanka Xasan Sheekh iimaanna uguma kordhin, iimaanna ulama iman, iimaanna kuma kordhinin. Waxa weeyaan waa wuxuu ugu yimid, wuxuu kaga tegay unbay weli ugu yimid, wixii iyo wax ka qadhaadhna wuu la yimid oo isagaba nafi kuma jirta, waa arkaysaan. Marka Hawiya arrintaasi nama qabato nimayo. Iminka aad la soo baxdeen Daaroodka waanu daala dhacaynay, dagaal waa naga dhexayn jiray, dhul baanu isku dilaynay, geel baanu isku dili jiray, gabayaa naga dhexeeyey, waxoodu waa wax muuqanaya, nooma xeel baxaan, waa la soconnaa iyaga. Laakiin idinku waxaad leedihin tu huursan, cadaawad iyo nacaybsho huursan baad leedihin, oo bustii xumaayun Cabdilla Xasan sheegayay kiibaa idi saaran, idinkaana ka xun. Markaa maanta waxyaalo fara badan oo laga baxay Hawiye nagaga soo baxaya, lala yaaba nagaga soo baxaya Lughaya. Haddaad beer ka qodays tidhahda Hawiyaan ogolayn oo diidan baaba deena haysato, taasaan inaanu iskaga noqono doona, bal isku noqono aanu doonayna, oonu dee ka shuurana arrintaas amba kala wada hadal aanu doonayna. Markaa waxaan inaga dhexayn jirin iyo waxaydaan ahaan jirin annaga gas nooma yeelan kartaan. Waxaanu idinka fadhina keliya idinka magannahay meydkaa soo dhiiba. Nimankaa gacantaa ku haysataana hawanjalina iska sii daayay, sidan waxba uma dili karaan, idinkaa dilay. Tareerinka nimankani ma laha maafiya, ma laha, waa niman shiciba. Toori uunbay garan lahaayeen ku dila, bud uunbay dabada u qaban lahaayeen, iyagana ilkuwa ka daadin lahaa. Sidan waxba uma dili karaan nimankana cadibina iska sii daayey. Oo intaad soo saartaan waa la baadhay, baadho deetana ama al-Shabaab baad soo wataan ama waxa dilay saaxiibadii baa dilay baa soo wataana, taasi idinka socon mayso. Baadhisiisana waxba ma baadhanayna, waanu idiin tirsana, waanu aasaynaaye, noo soo dira aanu ka bogsanay, noo soo dira intaa. Ha idima weydiina, waa qalfoof waxaan idin weydiina, waa raq baanu maanta, raq baanu idin weydiina, iska soo dhiiba Hawiye haddaad tihiin, isa soo dhaafiya. Intaa saan deetana odhan lahaa, halkaa intaasaan ka odhan lahaa. Xagga waxaan ka marayaa dhaqanka iyo ha fadhiyana tii laga fadhiyey maaha, dushiisu dushiinu yaala. Foolxumana arrinta caynkaasa way ka dhalataa intay dhowdahay. Arrintaa wax ka qabta, arrintaa wax ka qabta adeeraya ay markaa keli marso, arrintaa wax ka qabta dee. Oo deetana dadkaa raqda iyo meydkaasuu nagu soo bogsiyo, kusoo bogsiyey dadkaa iyo waalidkaa dhalay. Taa intaasaan ka baxaya.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha. Waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic. Hamogaanin Smart Dental Clinic.